Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa sidee xaalada guud ee teendhada Afisyooni iyo cabsi xoogan oo ka dhex jirta teendhada Afisyooni, doorashada guddoonka golaha shacabka oo halis ugu jirto inay gebi ahaan baaqato, garabka Farmaajo oo ku dadaalaya in ay si weyn uga hortagaan cid kasta oo kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in lagu doorto gudaha magaalada tani Muqdisho. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeena naleega, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay gebi ahaanbay u diyaar garoobeen in la diyaariyo jadwalka kala duwan ee doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada meelnaba aynu u bixi doonin, islamarkaana haatan ay diyaar cad ay u yihiin, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray hadal saacadihii u dambeeyey ee kasoo baxay, kaasi oo sheegay in uu isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashada guddoonka kadib markii xildhibaanada ay la kulmeen caqabado dhowr ah si ay ugu sii gudbaan hoolka Afisyooni oo ay ka dhaceysay doorashada. Waxaa muuqatay in doorashada guddoonka ilaa caawa ugu dambeyn lagu kala bixi doono haddii uusan imaanin isbeddel deg deg ah. Hoolka doorashada ay ka dhaceyso ee Afisyooni ayaa hadda waxaa ku sugan xildhibaano badan oo doonaya in ay soo dejiyaan doorashada. Xildhibaanada Ceelwaaqi Garbahaarey ayaa ah dooda ugu weyn ee hadda ay ka qabsoomi la'dahay doorashada guddoonka, iyadoona xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashooyinka ay diideen xildhibaanada labadaasi magaalo laga soo doortay inay ka qayb galaan doorashada. Hase yeeshee, waxaa muuqatay in laga adkaaday garabkii arrintaasi ku doodaya, ayna sidaasi ay sharci ku noqdeen xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, markii dambe laga dhigay deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland kadib markii sababa amni darro looga wareejiyey Garbaharey. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay daahday xilligii lagu madlaansanahaa, inkastoo haatan ay u muuqanayso doorashada in la dadejinayo. Qaabkii ay xildhibaanada qaar ugu falceliyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee jiray ayaa waxaa ka mid ah: waxaa ugu dambeyntii teendhada Afisyooni gaaray tiradii ugu badneyd ee xildhibaanada golaha shacabka kadib saacado la xayiray jidadka laga soo galo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Arrintaani ayaana waxay noqotay arrinta ugu yaabka badan. Xildhibaanada qaar ayaa sameeyey kaarto cajiib ah oo xildhibaanada lagu soo gudbinayo si ay usoo gaaraan teendhada Afisyooni oo la filanayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka oo watay gawaari dagaal iyo ciidan tiro badan ayaa gudbiyey ilaa iyo 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo loo diiday inay galaan gudaha xerada Xalane. Xaadoole oo adeegsaday ciidankiisa ayaa gudaha u gudbiyey xildhibaanada, waxaana sidoo kale jira xildhibaano kale oo ilaalo iyo hub wata, kuwaasuu u gudbiyey xildhibaano islamarkaana awood adeegsanaya. Dhibaatada ugu weyn ee xildhibaanada qaar soo wajahaysa ayaa waxaa ka mid ah inaysan haysan ilaalo iyo gawaari ay soo raacaan, waxaana xildhibaanada u badan yihiin kuwa ku cusub baarlamaanka 11aad. Teendhada Afisyooni hadda waxaa ku sugan ku dhowaad 150 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana la sugayaa in xildhibaanada kale oo hoteelo ku xayiran, kuwaasi oo hadda loo ogolaaday inay soo baxaan, waxaana xildhibaanada hoteeladaasi lagu xayiiray ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ee xildhibaanada ku sugan teendhada Afisyooni ayaa go-aan ku gaaray in doorashada guddoonka aysan dhaafin caawa, waxaana laga yaabaa inay gaarto ilaa caawa saqda dhexe. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, uusan ku qanacsanayn inay doorasho dhacdo, maadaama uu ka mid yahay garbaha sida weyn ugu duulo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doorashada caqabada adag ayaa horyaala, qof walba ayaa hadal haysa caqabadaha haatan horyaala doorashada, inkastoo aan la ogeyn wax waliba sida ay isku bedeli doonaan.
Dadka sida weyn u taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay wararkii ugu dambeeyey ay aada dhibaato badan ay saameyn ugu yeelan karto xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaano gaaraya 40 oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xogo muhiim ah ay sheegeen inay teendhada Afisyooni ay dhibaato ay ka baqdin qabaan inay ka dhacdo. Xildhibaanadani ayaa ka gaabsaday in ay saaka yimaadaan teendhada Afisyooni, maadaama la sheegay in uu culeys uu saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Teendhada Afisyooni gudaheeda ayaa waxaa la ogaaday in laga cabsi qabo in dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xogtaan ayaa sheegaysa in sababta weli xildhibaanada dibadda u joogaan ay tahay wadahadallo socdo gudoomiyaha, wadahadallo u socdo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ee guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada saameynta ku leh arrimaha taagan. Arrimahan ayaana u muuqanaya in baqdin xoogan ay durbaba ay gelinayso xildhibaano aada u fara badan, waxaana mar walba ay noqonaysaa xaalado adag iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo haatan ka jira teendhada Afisyooni. Xildhibaanad Qaali Cali Shire waxay ka mid tahay xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Galmudug, waxayna ay sheegtay inaana marnaba loo dulqaadanaynin musuq maasuq iyo wax isdabamareen, cid kasta oo musuq maasuq wadana ay ka hortegi doonaan. Taasina waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in mar walba lagu dadaalo in doorasho cadaalad ah ee dalka ay ka dhacdo, sida ay sheegtay xildhibaanad Qaali Cali Shire. Xildhibaanad Qaali Cali Shire ayaa waxay sheegtay inay sanadkan ay dooran doonaan guddoomiye ku habboon in xilka guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto, islamarkaana marnaba ayna taageeri doonin cid kasta oo rabta inay dhibaato dalka ay geliso. Waxaana ay sheegtay inay la socoto wax kasta oo dhibaatooyin ah oo carqalada ah ee kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ka wado dalka, sida ay hadalka u dhigtay xildhibaanad Qaali Cali Shire. Qaali Cali Shire ayaa waxay ka mid tahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna doonaysaa inay sanadkan doorashadu ay yeelato wejiye aada u fara badan. Geesta kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn juhdi badan ugu bixinaya sidii doorashada ay ku dhici lahayd. Teendhada Afisyoonina waa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa kula sugan teendhada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah hogaamiyihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoona ay goobjoog ay u wada yihiin doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo lagu wado in saacadaha soo aadan ay Muqdisho toos ugu bilaabato. Magaalada Muqdisho dadka ku sugan ayaa si weyn u hadalhaya xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka dalka ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee mararka qaarkood ay la kulmi karaan. Doorashada sanadkan waxay u muuqanaysaa in culeysyo xoogan ay durbaba ay dhexda kaga jirto, waxaana baraha bulshada si weyn loogu hadalhayaa qaabka kooxda Villa Soomaaliya ay mar walba ay dhibaato uga wado gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa waxay ku howlan tahay inay mar walba ay dib ay u dhigto doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan rabin in doorasho sax ah ay dalka ay ka dhacdo. Balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn taasi uga soo horjeeda, iyadoo dhabar jab ay ku tahay kooxda Villa Soomaaliya go'aamada iyo sidoo kale jadwalada ay soo saarayaan guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu ballan qaaday lacaga aada u fara badan si uu u baajiyo doorashada. Hase ahaatee, Cabdirasaaq oo ah garabka sida weyn u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankaasi. Tanina waxay u muuqanaysaa in caqabada adag ay horyaalaan kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan wada sugnaa doorashada sida ay ku bilaabato iyo wakhtiga rasmiga ah ay soo gabagaboobi doonto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaano Allah, Ramadaanulkariim. Amaano Allah, Ramadaanulkariim.